Police officer inaad tahay maxaa ku caddaynaysaa?
Anigu inaan police officer waan kuu sheegi karaa, badge numberkayga waan kuu sheegi karaa. Waxa weeyaan xogtayda ma faafin karaa hadda, ma fahantay? Laakiin badge numberkayga iyo magacayga waan kuu sheegi karayaa.
Badge numberkaaga ma nagu qaban kartaa kaamirada?
Badge numberkayga inaan si waxa weeyaan privacy ah aan kuu tusa mooyaane, xaggan public ah kaama tusi karo, walaal.
Dee booliisku waaba sharci ba inay badge numberkooda waa public.
Kiiskan kiis la igmaday maaha, sababtaa darteed baanan xogtayda u faafin karin, ma fahantay? Haddaydan ogolayn waan iska degayaa.
Hanoo weydiiye Su-aalaha qaalida u kaadi.
Haddaydan ogolayn waan degi karaa.
Khibradiisa hanoo, khibradiisa ka faa'iidaysanayna, u kaadi qaalida.
Haddaydan ogolayn waan degaya, aan waqtiga kama luminayo.
May Dhib male, khibradaadaan ka faa'iidaysanaynaa. Haye, su-aalaha weydii.
Okay, tamaam. Jay sida loo sheegay waxa weeyaan wuxuu nala joogaa UK, sax? Jay, may maqli?
Lagu maqlaa.
Waxa weeyaan horta UK baad nala joogtaa. Waxa weeyaan wadamadan joognaan waa wadamo sharci leh, maxkamada islaamigana kama shaqeeyaan, wax dhaar la yidhaahna kama jirto, kitaab laysu dhaariyaana kama jirto, siin wada ognahay, ma fahantay?
Haye.
So marka waxa weeyaan maybe qofka dhibanaha ku ah inay raggan dhaariyaan, Khaalid iyo nimankan barnaamijka wada inay dhaariyaan, laakiin adiga wax dhaari meesha kuma taalo. Adiga adaa lagu dhiban yahay, ma fahantay? Maadaama adiga lagu dhiban yahay, si aad ku waxa weeyaan si aad isku furdaamiso adiga waad dhaaran kartaa, laakiin qofka ku eedeynayaa waa la dhaarin karaya marka halkan la joogo, dama garatay?
Haye.
So markaa wax dhaar la yidhaa kuma iskuma furdaamin karaysid, ma garatay walaalkayow?
Haye.
Hal su-aal baan ku weydiinayaa. Dadkan waxa weeyaan waxaad tiri dhowr jeer waxaa kusoo celisay caddaymaha keenaan, kiisaskooda hay caddeeyaan. Caddayntaad rabtaa waa caddayn caynkeeya baad doonaysaa?
Ya.
Caddayn nooc maa baad rabtaa? Macnaha qaab caynkeeya in lagugu caddeeyo, ma dhaawacyadaad u geystay inay ku tusaan? Sidee qaab caynkeeya rabtaa in wax lagugu caddeeyo? Ma inaad muuqaal lagu tusaado wax jidilaya? Sidee rabtaa in wax lagugu caddeeyo?
Anigu waxaan rabaa lacagihii meesha lagu dirayey iyo rasiidka lacagaha ku direen inay soo caddeeyaan oo
Taas waa okay, taas waa waxa weeyaan waxaad rabtaa waraaqihii waxa weeyaan lacagahaasi u bixiyeen.
Maya, lacagihii horta dhegeyso, anigu horta anaa ka hadlo. Lacagihii meeshay ku direen oo lacagihii ku bixiyeen, ya lacagihii meeshay ku bixiyeen markii la helo akoontiga, markii oo dalka akoon la sameeyna waa la garanayaa. Ya qofka documenti baa laga rabaa, sibir baa laga rabaa oo teesar ah waa la yaqaanaa. Okay, qofka marka waxaa markii lasoo ogaado sibirka teesara wax la keeno, ya anu cid gambanayna mihi, ma fahantay? Sibirka keliya haddii meesha lasoo saaro, ma fahmino, anu haddoo ila dhashtay iyo haddii kale dadkaa kala garanayaan in adeer.
Okay, tamaam.
Horta fiican ogtihi.
Dhegeyso si fiican weeyaan, dhegeyso.
Haye.
Horta siday dadku dhalinyaradu sheegayeen waxa weeyaan adigu magacyo adigu aad leedahay ama waxa weeyaan akoonna adigu aad leedahay laguma direen, dad baa kuu waxa weeyaan sheekadan kuu xil saarnaa taas, laakiin halkaasay kaga baxayna cadeymahoodii waraaqahay keenaa tiri rasiidhada, sax?
Sax.
Dad kale jirdil buu noo geystay, waxa weeyaan dhaawacyuu noo geystay, kuwa caddayn caynkeeyaad ka rabtaa?
Anugu qof biniaadanaan jirdil u geystay, qof biniaadanaan dilay iyo qof biniaadanaan wax u geystay ma jirto inadeer. Adigii haddaa ku qancisid qof oo video kuu furay oo kaamirada oo dhaawacyo loo geysto ku ninkaas baa ii geystay, anigii hadda adigu diyaar mutay dhaawacyadeedina ku tuso.
Yani ismaqal walaal, dhegeyso.
Haye.
Marka waxaad leedahay in anigu waxa weeyaan caddayn qofku haddii uu leeyahay jirdil buu ii geystay ninkan, caddayn kama rabo, waxaan isku furdaaminaya inaan idhaahdo uun ninkan waxa weeyaan anugu man jirdilin, hadalkaa keliya, laakiin caddayn xitaa kama rabtid.
Anugu qof biniaadanaan jirdilay ama qof biniaadanaan wax u geystay ma lahan inadeer. Dadkan hadday wax kale isku soo daba kicin oo fuustii soo riixdeenna waa goon inadeer kowdhe. Midda kaleeta aduu markaad saa i wareysanaysid ma dhabana ma dhibana anu wax u geystay baa tahay inadeer.
Anigu waan kuu sheegay, anu dhibana kuma ihi baan kuri, ma fahantay?
Ayba anu aduu meesha kusoo kornay, anuu dhibanayaasha meesha isoo wax iisoo geystay oo waa maxaa la wax u geystay oo meeshaan aniga haween afar haween shan haween isoo waday anoon wax ogeynin, ma fahanti? Raggaa baan doonayaa anuu inaan tahay maxaa la tooda ka jaahil bixiyo, samadan garan. Marka Khaalidow saaxiib, Khaalidow saaxiib, meesha waa kuu joogaa, waa kuu fadhiyaa, anyway baa meesha kuu fadhiyaa, anytime baa meesha kuu fadhiyaa saaxiib.
Haddaba ninkaan
Dhibana aragtid oo aniga wax
Ninkii Cabdiqani
Khaalid baan
saaxiib way soo qaban karaysaa, waa kula joogaa walaalkay.
Aad dishay ma xasuusataa?
Hadalkay muxuu
Waryaa, wakaa sawirkiisa.
Ay, Khaalid baan la yar hadlayaa, iga raali Khaalid aan la yar hadlo walaalkii.
Ma xasuustaa ninka waryaa?
Sakariye.
Ninkaa sawirkiisa jeeya ma xasuustaa?
Sakariye in yar waa Khaalid aan la yar hadlo.
Ukaadi walaal, waxay ukaadi haa.
Khaalidow, may maqli?
Waa ku maqlay, Akram.
Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan cadays buu wadaa sida ka muuqata, laakiin inagu dembi ku ogi mayno oo waa eedeysana. Markuu qofku sanoo kale u eedeysanaa weye, ma fahantay? Criminal ma ku sheegi karayno, ma garatay?
War Khaalidow, maqlaysaa walaal?
Weli waa eedeysana ninkan, ma fahantay?
Waa Khaalidow, maqlaysaa?
Haa.
Khaalidow, in adeer anuu soo hore kugu sheegay waa saaxiib oo kusoo fula garanayaan ku dhahay qof bini aadan aa aragtid anigii dhaho jay saan bay igu sameeyey, saan bay igu sameeyey, cadaan ila aragtid in adeer.
Soo kuwaan meesha kula saaran.
Joogaa.
Khaalidow, waxa weeye aniguna waxaan doonayaa keliya
Kuwaan kula saaran waa la garaaci
Sakariye u dhiiba, Sakariye.
Nayaro dhexdhexaadi in yar, nayaro dhexdhexaadi walaal. Waxa weeye su-aasha aan weydiiyoon ha iga jawaabo.
Bes ninkan waa degay.
Laakiin anigu waxaan u sheegayaa
Okay, Akramo, su'aal ma ku weydiiyaa?
labada kun
Ha, ninkan waa degay, aan la yar hadlo Khaalid, aan la yar hadlo.
Okay, Akramo.
2022kii bishii waxa weeye 12aad ayuu la wareegay.
Shiikha soo qabta abti, sida kale ka dhigo.
Waa ninkan waa degay saaxiib, in yar aan la hadlo Khaalid iyo raggan odayaashan qolka haysta.
Ku soco bal, Akramo.
Khaalidow.
Sheekha, maxaa ugu qoran?
Khaalidow, waxa weeyaan iyo nimankan.
Saami baa ugu qoran, Sheikh Saami.
Khaalid iyo Galleer baan la hadlayaa.
Haye, bal ku soco, haye.
Okay, maxaa ugu qoranaa tiri ninka lasoo qabanayo? Sug walaal, wax yar.
Okay, tamam.
Ma idinku soo qabtay?
Sheikh Saami baa
Sheekh Saami baa ugu qoran. Ninka hadalkiisa ha dhamaysto, idinkuna qofka raadiya Galeer iyo Fiifi. Aan hawsha isku dhex wadno, waqtiga haddii kale lagu dheeraanay. Akramo, dhamayso.
Kiiskani waxa weeyaan inuu xidhmuu ku dhow yahay, ma fahantay? Mar haddii ninkii la keenay, ninkiina yimid, Yurubna joogo, ma fahantay? Just waxaad samayn karaysaa oo idin furan waxa weeyaan dhalinyarada meel kasta Yurub ka joogaan, ciddii ninkan eed ka sheeganaysa intaad meel isugu geysaan hadda, ma fahantay?
So.
Ciddii Ingiriiska la joogtay, UK la joogtay iyo ciddii Yurub joogtay, gaara Yurub joogtay, intaad kiisaskooda isku wada geysaan, wixii cadeyma ahayaan, waraaqahay lacagaha ku bixiyeen, cadeymahooda, dhaawacyada ay qabaan, ma fahantay?
So.
Inaantaad meel isugu keentaan, isaguna maadaamuu leeyahay waxa weeyaan anugu cidna waxba maan geysanin, lagu idhaahdo isbarax, cid waxba umaad geysanin, meeshaad joogto kiiskaagaasaa la geenayaa.
Walaal, inankaa J ay ugu qoran tahay soo qabo. Waxa weye waa inanka og maxay tahay qolkan kale ee qofku ku dhintay ee maalintii dhowtana Khaalid Mullow kuu sheegayay ee kulahaa waxa weye nin baa halkaa uu ku dilay J. Ninkaa J ay ugu qoran tahay.
May Akrama, waa ka shaqeynay arrintaas, waan ka shaqeynay.
Adiguna soo qor fadhimaa J.
Haye, ku soco Sakiya.
Akramo, waa wadnaa informationkaas, waa aruurinaynaa, dadkana email baan u samaynay.
Maxamedow
Marka insha Allah adiguna habeen dambe soo noqo.
Maxamedow awowe, ninka miyaadan garanayn?
Anigu waxa weeyaan waan kusoo follow garaynayaa Khaalid oo kowdhay, waan ku follow gareeyey, Galeydna waan follow garaynayaa iyo Fiif inanteennin, ma fahantay?
Sax.
Waxa weeyaan Ilaahay idinka abaal mariyo. Waxa weeyaan anytime waan idinla joogaa, waqti kastana waan idinla joogaa, horena waan idinla joogay. Haddoo sheekadan ay soo cusbanaatay, xaaladdu adkaatay, waan soo qabsaday, ma garatay?
Okay, thank you.
Thank you, thank you very much.
Aad baan idin salaamaya walaal.
Maxamed awowe.
Aad baan idin
Soo follow garaa. Anigu UK kula joogaa.
Thank you.
Maxamed Awowe Usaame.
Waan keeni.
Aniga UK kula joogaa. Akramoys, hadday maqlayso soo follow garaa.
Usaame saaxib, hal mar isug. Waa Deni ninka kula hadlaya. Ninkaas qolka qadiimiga ku jiray oo uu jeedilay ee weliba uu kibirka ku dilay.
Wiilka horta askariga Ilaahi subxaana watacaala khayr ha ka siiyo, ajri iyo xasanaad Ilaahi subxana watacaala horta ha ka siiyo. Kii waxaa weeye khaa'inka ahaa ee mujrimka ahaa ee dhalinyarada Soomaaliyeed sidaa aragtay ugu jir dilay saxaraha Liibiya iyo weliba jeelasha Liibiya ku yaalaan. Horto markuu arkay in nin sirdoona uu wareysanayo, horta waa uu cararay. Hadda saa arkaysid, waxaa lasoo gabagabeynayaa iyadoo weliba la adeegsanayo dhalinyaradii dowladda dhinaca kaga jireen ee weliba dowladda Soomaalida ku matalayeen dal walbo oo maanta adduunka ku yaallo, ee weliba Yurub, Maraykan iyo Canada dhalinyaradii joogeen ayaa xitaa waxay ka caawinayaan dhalinyaradii Khaalid Mullo ugu horreeyey, kuwii magafayaasha ahaayeen ee Soomaaliyeed. Horta sheekadan say hadda ku socoto way soo gabagaboweysaa, oo weliba waxaa gacanta hadda lagu soo dhigayaa, sida cadow ujeedid, kuwii dhammaan khaa'imiinta ahaayeen ee weliba dhalinyarada Soomaaliyeed sida aragtay waxaa weeye ugu yani waxaa weeye jirdileen Liibiya gudaheeda. Magafayaal aan naxaynin oo Ilaahay subxaana watacaala ka cabsanaynin ee tuuga khaa'imiin ah ayaa waxaa weeye dhalinyarada Soomaaliya intay u tashteen sidaa aragta loo leynaya. Laakiin ayagana hadda gudkooda biyo ugu soo galayoo saad arkaysid waxaa lala soo istaagay meel walbo ay galaan in lala galaa, kab walbo ay xirtaa in lala xirtaa. Hadda marka waxay taagan tahay yacni tit for tat, qaniijo qaniijaa kaa fujisaa. Dacwaa lagu bilaabay, meel walba waa laga raadiyey, daba jiir hadday galaan xitaa haddii wixii ka dambeeyo waa lasoo qabqabanayaa. Kuwii xitaa waxaa weeye ku sugnaa dalka gudihiisa ayaa hadda xalay oo ugu dambeeya aan muuqaal idinla wadaagay ayaa idinla wadaagay in ayagii xitaa waxaa weeye gacanta lagu soo dhigay. Xildhibaanaa jiraan, wasiiraa jiraan oo arrimaha ku shuqul leh, weliba safiiraa ku jiraan qaar ka mid ah. Waa idinla wadaagi doonaa, laakiin muuqaalada soo socdo ayaan kugula wadaagi doonaa. Weliba dowladda Soomaaliya intii dowladnimadii iyo dhaqaalihii dalalka shisheeye laga helayay intuu dadka ku filnaan waayey ayaa loo soo dhigtay shacabkii in laga ganacsadaa. Bal wixii ka soo kordhaa waan kula wadaagi doonaa madaxda iyo dhammaan dadka haddeertaan dowladda inay kugu matalaan aad u malaysa, laakiin shacabka ka ganacsado ayagana waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsii.